Fashilkan iyo ceebtan iyo waxaan isdaba socdee. Maalin dhawood waxaan idinku yidhi, waryaadhehe, Dhulbahantaa leedin waanu ku duulayna Laascaanood iyo Buuhoodleba isagu leh. Haddana halkan waxaa kuu fadhiya Indho Indho, odaygii guurtida, waxaan leeyahay baarlamaanka, ciidankii ina Cambaasho watay, anoo raggaasi iga ceeblaayiin dhammaan, iyo ka kastanka fadhiya, ka dekeda fadhiya, dhammaan wasaarad aan Dhulbahanta ku jirin ma jirto, iyo Warsangeli iyo Harti ku jirin ma jirto, ilaa dad reer Somaliland qayb ka abay ahaayeen. Kala bar bay haystaan shaqaalaha oo ay ka mid yihiin. Waayahay, dhammaantood sawma ogid siikaawaha kuu soo degay in habeenkii Garowga laga ogyahay? Sawma ogid adna intii ciidan ahayd baad kabarad la daba socota, ciidankii dalkow, ciidankii dalkow, oo kabaradtaa loola dabadahay? War waxani waa ceeb, waa jabhad, waa fashil, waa fashil kale iyo ceeb kalaynu gal. Waayahay, Indho Indho weligiiba weji kalaha ku tusay, reerkiisa wuu u shaqaynayaa, bilaa damiir maaha. Anigu iminka dhexdhexaad baana, haddana waxaan ahay ninka hadallada ay reer Khaatuma ku hadlayaan ee aan damiirka u wacnayn, ee ay iidoor Isaaq baa sidana waa la jebinayaa, waa la dhammaynayaa, waxyaabahan aadka uga cadhooda ee dhahniya ummaddan imeanay damiir lahayn, ee isweydiiye aadka u diida, ee dhahniyo kuwana way ka badbadinayaan. War balyaabkan Ilaahay idinku eega, war reerkan maxaa waalay deriska waxay sidan? War gacantii dambaabay qaateen iyo xoogaagii malabkii dambe, maxaa waxaanoo ku wata boota iyo waxaanoo buuqa? Waayahay, ka waran Indho Indho iyo ragga Dhulbahanteyna Cambaashiya, ciidanka iyo oog iyo meel walba fadhiya, kastanka iyo dekeda iyo meel walba fadhiya, ee aad leedahay waxaan weerarayaa tolkaa, ma aaminsan tahay inay raalli ka yihiin? Anigaan raalli ka ahayn in reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle la weeraro, raalli kama yihi. Iyagoo isdifaacayo raga, haddana ma ogoli dadkaa dhulkoodii jooga ee iyagu leh. Waan ogahay 2024-ka iyo 23-ka inaan reer qasab lagu haysanayaa sidin jirin. Wax kasta haddaad samayso, aayad akhrido, inaanad qasab ku haysan karin reer, waad ogta. Maxamed Siyaad Barre dowladdii militariga ahayd ee cududii lahayd wata ayaa inagoo reera aynu ka hornimo qasab inagu haysan kari waayey. Waxaynu ku guulaysanay dhulkaynu lahayn, xaq baynu ku dagaalamaynay, degaankaynu inagu lahayn, shacabka ayaa inala shaqaynayay oo waxyaabahaynu ku guulaysanay. Waayahay, oo xaq baynu ku taagnayn baa la odhan karaa. Adeerkani waa sidii oo kale, degaankaad kusii socota isagaa leh, xaq buu ku dagaalamayaa la odhan karaa, waayo waad qasbaysaa, kuma doonaya buu dee ku yidhi, waad qasbaysaa. Noocanan de noocan waxba looma weerari karo. 110 nooc oo kaleoo dadkan loo geli karaa baa jira oo dee ay ku iman karaan baa jira, laakiin waad maqiiqan tahay, waa la laynayaa Daarood cadoweeye, haddana dhulkoodii baad kusii socotaa. Garoowiya guusha Garoowe maayaydaabaa leh? Laascanood ma hooyadaabaa leh? Buuhoodle ma hooyadaabaa leh? Iyagaa leh, halkay doonayaan bay geynayaan. Reer qasab lagu haysan karaa ma jiro. Waayahay, anigaan raalli ka ahayn in dadkaa dhulkooda la weeraro, iyagana raalli kama yihi inay taaka Habar Jecla degan tahay ku soo dhowaadaan ama af Soomaaliyadaanu arkayno ku hadlaan. Waa edab daro, waana dulmi oo waa lagu jabaa dulmiga. Dhinac kasta ha ka yimaadee, dadka dulmi falayaasha ah way jabaan, ama ka badbadiya ama kibirka badiyaa way jabaan. Waayahay, Muuseba dagaalkii Laascaanood wuu kibray, haddaanu kibrin lagama qubeen, waayo 100 nooc buu dagaalka uga baaqsan karayay. Kibir iyo isagoo marba in ciidan oo militariga inooga soo dhex hadlay, waxbuu istusay, wuu kibroo, dabeedna gafuurkuu taagay, dabeedna jab baa loogu bedelay. Waayahay, iga sheergaraya bliis. Hooda jikaare waan ku salaamay, in adeer Nimcoy waan ku salaamay, Asad Baasho waan ku salaamayaa, dhammaantiin waa salaamantiin. Iga sheergaraya walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa Maxamed Bulshaa, Maxamed Burcaawi, soo dhawow. Maxamed Ilkacase, waad salaamantiin. Waa dhammaantiin, idinkama gaadho, waa wada salaamantiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaado. Waayahay, meesha anigu aanan raalli ka ahayn in Dhulbahante la weeraro iyo dhulkooda oo la yidhaahdo qasab baa laydinku qabsanayaa, haddee Dhulbahanta raalli kama yihi ama Harti inay taako Habar Jecla degantahay ama Isaaq degan yahay ay ama kibir ama digdig ku soo dhowaadaan, xitaa iska daa inay qabsadaane ku soo dhowaadaan, raalli kama yihi, mana ogoli, kumana raalli gelinayno. Ee war iskaga durka baanu leenoo ka fogaado adeer, dariisnimada iyo waxa tulimada ilaaliya oo joojiya edabdarrada. Waayahay, waxaan idiin sheegaya, sideebaa ninka Dhulbahante ama Harti ee Warsangeli ama Majeerteen ama Dhulbahante Berbere iyo Hargeysa iyo Burci iyo wasaaradaha iyo baarlamanka fadhiya iyo guurtida fadhiya ama ciidanka ka midi ee ina Cambaasho wato, sideebuu raalli uga noqonayaa dadkiinni baa la weerarayaayo waxaa Somaliland la soo degaysa iyo inta ciidanka ah iyo inta hubka ah qari oo ha sheegin? Saad uga heshaa waryaa? Sidaad uga heshaa? Ii sheeg, saad uga helaysaa? Ma nacdal baa? Ma daayeer baa? Ma dameer baa? Ma qaansiir baa? Ma bilaa ficil baa?
Wuu ku saxan yahay 100% inuu dadkiisa informationka la wadaago xilliga lasoo weerarayo, weerar inuu jiro, hubka inta lala soo degay, xalay siikaawii yimi, Etoobiya inta laga keenay, inta Yeman ka soo degtay, intaba inuu gudbiyo oo informationka si dheeraada u raadiyo isagoo Hargeysa iyo Berbere jooga, xaq buu leeyahy. Waanaan ku garab siinaya, waayo waa anoo kale sidaan u diidayo magaxxumada dadka yaga lala doonayo in dhulkooda lagu soo dhowaado iyo in Iidoor Iidoor iyo Isaaq baa la laynaya iyo waxaa layga dul yidhaahdo, sidaan u diidayo ayuu u diidayaa dadkiisii la waa la iska weeraraya oo dhulkoodii jooga. Garaawiya guusha lamaya, Boosaasiya guusha. Yah baadaala Garawe maxaad ka ahayd? Garowe goormaad taqaani? Goormaad aragtay? Intanaad maqashay magaceedaba rag baa leh. Garowe goormaad joogtay? Waayahay, qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay ciidankaasi waa nooca military iyo kamaradna wax isdaba dhigay anigu ma aqaan. Meeshii dee jabhad bay isu beddeshay, waa ta heerkaa laynala marayo. Wataa waa jabhad, maynu arki jirin military lala daba joogo kamarad. Odaygaa fashilka ee madoobaaday ka hor maynu arki jirin. Wataa jabhadda isu beddeshay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, taa halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclaan u soo gelayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, intaanan reer Khaatimo u gelin, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, waxaanoo digdigaya ciidan iyo kamarda laydinka soo qaadaya waa dhiirigelin idinka idinku socota oo maskaxdiinna loo dirayo. Kama duwana reer Berberow, Garoowiya gawrac soo qaba garaadada Muuse, khanaayadii Hargeysa laga shubayay kama duwana, wallaalay uga duwanayn ee yaa edabdarro laydinku samayn. Habar Jeclo qodobkaan u sheegayaa muxuu yahay? Idinka milatariga Somaliland iyo hadduu ciidan soo wado iyo haddaanu soo wadin iyo hadduu weerar qaadayo iyo haddaanu qaadayn iyo, Habar Jeclay, waxaa idinka laydinma dhaho, shaqadiinana maaha. Habar Jeclo maxay tahay fariintaan u dirayaa? Ilaa maanta iyo maalintii dagaalka Laascanood bilaabmay diyaargarooba baan idinku lahaa. Waxaanaan ahay shakhsiyaadka idiin qoran caada qaatayaasha, waayo waxaad igu qasbaysaa in idhaahdo Daarood waa la laynayaa, reer Laascanood waa la weerarayaa, waa la dhammaynayaa, dhulka inagaale. Waxaad ila doonaysaa edabdaradan baad ila doonaysaa inaan maskaxdayda ku socon waayaad ila doonaysaa. Habar Jecloy, qodob idiin dana baan idiin sheegayaa idinkoo mida. Ordoo diyaargarooba, ordoo fadhiga ka kaca. Muuse dagaalkaa wuu bilaabayaa, waa idinka soo cararayaa, idinka iyo dariskiinna ayaa ismudanaya. Dariskiinnu sidaan u fahansanahay caqli ku filan ma laha. Markuu Muuse weeraro idinka ayay idinku soo yaacayaan. Ma garanaya war maamulka Habar Jecla ma haysato gacanta, iyadu kuma hayso dee, laakiin sibaa ugu dhex jirtaano odaygii dheeraayo maqaarsaarka ahayaan dhinacnaba u socon ee adeerkaahi iyo dhowr kalaa dhex socda. Kadibna dee qayb baa ka tihiin maamulkii. Sidaa daraaddeed kuwanna idin maqli maayaan qaybta ka ahee isla idinka ay. Habar Jecloy, sow maaha inaad diyaargarowdaan oo naf iyo maal waxaa haysataan tigni ka siisataan? Ilaa maanta iyo maalintii dagaalka Laascanood bilaabmay waan idinku lahaa. Haddana waxaa arkaa idinka ii soo qoraya garaad caada qaate lacag buu soo qaatay. Waxaad igu khasbaysaa inaan ku idhahdo deriskeenna waa la dhammaynayaa, Dhulbaante waa la weerarayaa, Buuhoodliyo Laascanood iyo dhulka iyagaaloo hadta ninka nool yahay iyagaa joogaya. Haddaan kuugu dhaaranaya 2024-ka iyo 23-ka la maraya, wallaahi baana taaka ka riixayn. Haddaad cirka ka soo dhacdo taaka inaanad ka riixayn. Qodob baan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, darisnimada iyo walaalnimada iyo gobonnimada ha ka tegina. Dariskiinna Ilaahay baa iskiin baday. Ka Gabiley jooga iyo ka Laascaanood jooga 90% iyo 100% waxay isxigtaan ka Laascaanood iyo Buuhoodle jooga. Guryihiinna isu muuqda. Inaad colaad iyo edabdarro u gacan taagto, edabdarro wado laga fiican oo aad durbaanka u garaacdaan. Colaadda lagu sii wado waxaan idin odhan lahaa intaad taakayn kartaan taakeeya oo joojiya baan idin odhan lahaa. Haddaad joojin kari weydaan beri ka ahaada baan idin odhan lahaa. Laakiin idinka qodobkaan idiin sidaa muxuu yahay? Nacasnimo yaan laydinku iman, nacasnimo yaan laydinku iman ee ordoo naf iyo maal waxaa haysataan tigni ka siista oo laban laaba. Weliba reer gaara baan halkan laba fariimood uga diraya Habar Jecla ka mid ah, beesha Yoonis Abdiraxmaan la yidhaahdo. Waryaadhaheen, horta nacasnimo iyo habacsanaan baa laydinka soo sheegayaa. Weliba reerku nacasyo ma aha inay reeraha dagaalada ku suntan bay ahaayeen. Reerkii koowaadee reer Isaaq, nin Isaaq oo la dilay 100 nin ugu aaray bay ahaayeen. Reerkii kitifiqi lahaa bay ahaayeen. Reerkii Geella Garoomeed u aarayay bay ahaayeen. Reerihii Xargege iyo Guncad iyo Maxaan idhaahdaa, Buur Caanood iyo arladaa ku dagaalamayay bahaaniyo Goldheero. Dad la garan karaabay ahayn, laakiin maxay lahaayeen xilligaa? Madax caam oo hogaamisa bay lahaayeen. Walaalayaal, reer Yoonisow, ordoo suldaan samaysta. Dhowr habeen halka waxaan idinka idhi suldaan samaystoo, arrintii ummadoo dhani wayla qaadatay. Waxaa la yidhi, oo reer Yooni suldaan u gaara male miya? Ma laha. Oo ma Kahabar Jeclay isku halleeyaan? Haa. Oo Kahabar Jeclo maxaa ka galay? Qabiil ahaanunbuu iyaga ka dhashay. Kahabar Jeclo maxaa reer Yoonis ka galay ee kaga dhex jira? Balii sheega. Dee cawlaan iyo karbaashni baa nagaga jirta, garan mayno wax naga galay. Waayahay, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Ilaahay ha karaameeye, waa suldaan Habar Jeclo. War ordoo reer Yoonisow, hoggaan samaysta, go'a idiin rida oo guda iyo dabad isku kiin xidha. Habacsanaantu laba meelood bay idinkaga timi. Habacsanaan umaydaan dhalan. Dagaal la reer Habar Jecloo idinku faani karaa ma jiro, ama Isaaqi ma jiro, oo waan ogahay. Laakiin halkee laydinka hela? Anigu waan ogahay. Laba meelood baa ka jabteen: maamulka oo dad maydi idinku matelayaan oo aan idin mateli karin oo magiciinna qaadi karin. Ilaa ina hebelkay guray baaba wasiir idiin sheegtay oo aanan milcaamad ku aaminin ayaaba wasiir idiin sheegtay. Een igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Hinde Jaamac Gaani oo inana ayaa 90% ka fiicnay oo idiin war iyo magac dhaantay ka meesha maanta jooga. Igu wallaahi baanan keeriyoon dareen biyahay saaran yahay u dirteen. Awr caana kalis baa lagu inaanaysaa, waa adeerkay. Waayahay, halka maamulka iyo cidda idinku matelaysa oo aa garabka iyo carjawda ku dhigteen, oo weliba basaasiin iyo edabdarro kale idin dhex socoto, iyo kuwa gadheer waaweyn oo lay sheegayo aan meel laba u socon. Weli reer Yonis baan la hadlayaa. Reer Yonis, halka labaadaa ka jabteen waa suldaan la'aan. Waayo, nacasnimo daraaddeed waxaa noqoteen reerka 30 sano isku hadlaynaya ama 50 sannadood ama ka badan isku hadlaynaya suldaanka guud ee Habar Jeclo oo wax ka galay aan la garanaynin. Waryaa, markaad ka Habar Jeclo isku hadlaynayso, dantaadii yaa ku maqan gudo iyo debed, qurbajoog, qolqoljoog? Reer Yoonis maanta cid isku xidhuulaya. Berberuu ku xidhxidhan yahay, Hargeysuu ku xidhxidhan yahay, Burcuu ku xidhxidhan yahay, Laascanood buu ku xidhxidhan yahay. Cid dantiisii ugu maqan lama hayo iyo cid u arrimisa. Go'aanadiisii cid kalea go'aaminaysa oo wadwada oo noo muuqataanu aragna. Sidee dadka yaga cid kale go'aankooda u gaari kartaa annagoo taagtaagan? Ii sheeg waryaa. Suldaanka guud ee Habar Jecla marra waa 90 oo waa tabcaan bedi. Mar labaadna dee shaqadayda maahe, waa suldaan guud oo Habar Jeclo. Maxaa kaga xidhan reer Yooni suldaanka guud ee Habar Jeclo? Miyaad ka xigtaa ninka reer Daahir? Miyaad ka xigtaa ninka Axmed Faarax Nuux ee suldaan guuleedle? Miyaad ka xigtaa ninka reer Daahire Boqor Cali Carab hele hebel Carab samaystay? Miyaad ka xigtaa ninka Cibraan Shixishaxaaq? Miyaad ina Xaaji Xuseen le? Miyaad ka xigtaa ninka Cumar Jibriil ina hebel Qaasin le, Cabdiraxmaan hebel Qaasin? Miyaad ka xigtaa? Orodoo suldaan kuu gaara samayso. Haddaad haruun samayn kari weydo, orodoo jiif caaqil guud oo sidii ina Caananuug ama Faarax Cumar Cali warardoo sameeya. Meeshiina la seexay. Hoggaan la'aan bay idinka soo dhacday maanta waxaa laydinka sheegayaa. Laakiin dad wax iska celin waayey, saana diyaarsan waayey, nacasnimo loogu iman jiray, adeer maydaan ahayn. Ee anigu waan arkaa halkaa ka jabteen. Waa qorsho xumo, qorsho xumo ayaa maanta halkaa idin dhigtay. Waayo, reer kasta caaqil yaroo miskiin oo cimaamad yar sita oo odayga dheeri 400 oo laana u tuuro ama milyan laana u tuuro. Haddaba odaygaan meel laba u soconay halka arrimaha gudaha la yidhi waa joogaa ee xaafadda furayaasha sidato. Odaygaasaa waxaa la yidhi 800 oo laana ama 600 bishii u tuura odayga dhane reerkiina hortaagan. Sow ceeb iyo nuqsaan iyo qadar idinku dhacay sow maaha? Sow maaha in oday yaroo cimaamad? Aniga caaqilkayga waxaa la yidhahdaa Faarax Xaaji Diiriye, jufadayda hoose Allaha karaameeyo Faarax Xaaji Diiriye. Dee waa caaqil wasaaradda arrimaha gudaha meel la yidhi oo odaygaa dheeri dee joogaan dhinacnaba u socon ayaa in laana siisa. Dee adeerkay dagaal waxba ka weydiin maayo iyo diyaargarow toonna waxba ka weydiin maayo, waayo isagii baa gacanta lagu haya, waana iga ceeblaye. Waxna ka weydiin maayo, waxna ka saari maayo, waayo arrimahani waa arrimihii sulaadiyiinta iyo garaadada, sida ay reer Khaatimo garaadadu ugu talinayaan, reer Garxajisna ay ugu talinayaan guddoomiyeyaasha iyo sulaadiyiintoodu. Aaway annaga sulaadiyiintayadii? Maxaa caaqil yaroo gocawran oo miskiinoo magta uruuriya Oo odayga dheeri 600 oo bishii u tuuroo laana, maxaa ku xidhaya danaha iyaga iyo diyaargarowga iyaga? Fartaa loogu yeedhaya, waa la haystaa, waanu aragnaay, waa miskiin oo waa naga ceeblayo, waa wax mahaystee. Maxaa danaha iyaga ku xidhaaya? Ii sheeg, ii sheeg. Waryaa, reer Khaatumo ku cimri qaado. Firdhiye soo madaxweyne laydinkuma sheegin amama hogaamiye ay meesha u doorteen? 1000 jeer waxaa ka awood weyn garaadada, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Halkaa raggii kuugu jiray baa la rabaa ee ummaddaada isku dubaridi lahaa ayaa la doonayaa, oo caqli iyo aqoonba u dhisan baa la rabaa. Laakiin aad igu tiraahdo suldaanka Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi baa jooga, oo maxaa kaa galay? Meed ka xigtaa ummadda? Meed ka xigtaa ninka reer Daahir iyo Axmed Faarax iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Reerdood iyo Samani? Meed ka xigtaa? War ninka Cumar Jibriil meed ka xigtaa ina Suldaan Cali? Orodoo suldaan samaysiyo cid ku hogaamisa. Reer walba jufo walo reeryarisa oday miskiin oo dee iga ceeblo oo caaqilahoo go'yarsitoo 600 ka mushahar qaata, odayga arrimaha gudaha isagii miskiinka ah ayaa gacanta ku haya. Dee odayaashaasi magta iyo dakhaarada iyo dadka isdakhra iyo waxyaabaha iyo meelaha hablaha lagu bixinayo aynu dee naano, bal dee sharaf ha noqdaan iyo waxyaabahaasaynu ku ogey. Laakiin waxaan kaleynu ka sugayno iyagoo inaga ceebla dee kama shaqayn karaan, shaqadoodiina maaha. Taana reer Yunis baan kaga tegaya. Waxaan leeyahay ordoo suldaan samaysta. Maamulka oday Muuse fashilmayna, war balbaaqiga cid idinku matesha ordoo samaysta. Wax alle waxaa ku leedihiin ma jirto. Igu wallaahi fara maran baa ka taagantihiin haddaa is leedihiin cid baa maamulka idinku matesha. Hinda Jaamac Gaani ayaa wax alle waxa maanta jooga igu wallaahi isku dhaantay oo igu bilaahi isku dhaantay dhammaan waxa maamulkaa idinku matelaya haddii la isu geeyo. Waayo mar waxay ahayd gabadh reer Barraa oo dee reer Barre reer Yunis kuma jiro. Dee may Cali Maxamed baa ciyaar maa. War maxaa reer Yunis u kala fadilaya? War taa xaal baan ka bixiyey. Waaye waxay ahayd reer Jaac Xirsigaani ayay ahayd. Ilaahay baa baarqaba ka dhigay, raggooda iyo dumarkooduba ma kala dhacayn. Ila Ilaahay runtii sheega buu yidhi. Marna dee qof qalanbaawiga u dhalatay bay ahayd. Waryaalehe, ordoo cid kale haddaa weydaan inantii inoo soo celiy. War cod miyaa aragtay kalimeelu ka hadlayo? Hindi TV-ga kamay dhaqaaqi jirno, wado waxaa wataa eedaday, wataa eedaday hadlaysa. Waryaale, war dee gabadha fiican waa lagu faanaa. Maxoolaati, war maxoolaati saasay u doobi jirtay. Inaa war wuxuu qaloombisanaydaa baarqab waa salaam.